Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Maanta halkan waxaynu kasoo gudbin doonaa mid ka mid ah mowduucyada aan isleeyahay weliba waqti xaadirkan la joogo waxweyn bay faa'iida badan ayay u leeyihiin. Waa mowduuc la xidhiidha Ramadaanta, maadaama aynu ku jirno bishii barakeysanada Ramadaan, badi dadkuna ay sooman yihiin. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeenan soonka iyo jimicsiga sidee la isku waafajinaya. Waxaa dhacda badi dhalinyartu si ay caafimaadkooda u ilaaliyaan waxay sameeyaan jimicsiyo kala duwan oo joogto ah. Jimicsiyada kala duwan ee joogtada aynu sameynayno xilliyada aan Ramadaanta ahayn, jidhkeenu waa jidh cunto ku filan qaatay, biyo ku filan cabay, tamar fiican u haya si uu jimicsiga u sameeyo. Xilligan Ramadaanta marka lasoo galo isbeddel weyn baa dhaca, dadku way sooman yihiin laga bilaabo subaxii ilaa iyo afuradii ama maqribka laga gaadhay qofkii uu soomay. Cunto ma qaadanayo, biyo ma cabayo, wuu afxidhan yahay. Jimicsiguna faa'iidooyin badan buu lahaayo ay ka mid tahay inuu qofkii jidhis u sameeyo, inuu jidhka wanaajiyo shaqadiisii, xubnihii inuu ka dhigo qaar caafimaad qaba, ka hortagga xanuunada iyo guud ahaan kor u qaadista caafimaadka qofka ayuu si weyn uga qayb qaadanaya. Marka haddaba sidee laysula heli karayaa qofkii inuu soomo jidhkiisina uu noqdo mid active ah si uu uga badbaado xanuunada cawaaqibkoodu dheeraado? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa waa maxay jimicsigu, se jimicsi intee leeg baa loo baahan yahay weegii qofku inuu sameeyo ama maalintii. Jimicsigu noocyo kala duwan buu u kala baxaa. Waxaa jira jimicsiya light exercises la yidhaah, qofku inuu socod sameeyo, inuu sameeyo iskala bixin jidhkiisa iyo xubnihiisa kala bixinayo. Dhammaantood jidhku wuxuu ka helayaa dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaq kastoo jidhku uu sameeyaana waxay keenaysaa inuu jidhkii noqdo mid active oo shaqaynaya, in la gubo baruurtiisa aydka ahayd, qofka caafimaadkiisuna wanaagsanaado. Noocyo kale waxaa jira exercises oo loo yaqaano strength exercises, sida qofku inuu push up ciyaaro, inuu squatting sameeyo, ama inuu intuu gymka galo uu qaado biraha culculus iyo miisaanka isagoo dhisaya muruqyadiisa. Waana nooca exerciseyada ugu, maxaa la dhahdaa, ugu daran ee uu qofku sameeyo ama ugu culus, kaasoo keensaysa qofku inuu load aad u fara badan ama miisaan culus uu qaado. Waxaa jira nooc saddexaad oo exerciseska loo yaqaano cardio. Waa noocan ay ka mid yihiin guclaynta, orodka ama mashiin ha ku ordo, jimicsiyada kala duwan ee aynu ku sameyno goobaha tababarada ama gymka oo kale. Marka noocyadaasi waa noocyadii kala duwanaayay jimicsiga. Guud ahaan haddaba waxaa la dhahdaa si qofku caafimaadkiisa u fiicnaado wuxuu u baahan yahay maalin kasta ugu yaraan 30 daqiiqo inuu dhaqdhaqaaq ama activity sameeyo. Wiigii oo kale waxay noqonaysaa 150 daqiiqo. 150-kaa daqiiqee jimicsiga ee dhaqdhaqaaqeed samaynaysaa wuxuu ka caawinayaa jirkaagu inuu noqdo mid caafimaad qaba. Wuxuu wax weyn ka tari doonaa ka hortagga xanuunada chronic diseaseka loo yaqaano keena cawaaqib darro caafimaad galaaftana nolosha dad badan. Haddaba Ramadaantii maadaama qofkii uu sooman yahay, xilligee baa noqonaya xilliga ugu munaasabsan oo qofku uu jimicsi samayn karo? Badi khubarada caafimaadku waxay isku raaceen xilliga ugu fiican oo qofku uu jimicsi samayn karaa inay tahay xilliyada uu afuro kadib. Waayo xilliguu sooman yahay tamartiisu hoos bay u yar tahay. Sidoo kale qofku maadaama aanu cabitaan qaadanayn, waxaa dhacaysa inuu jirkiisu dareemayo inay ku yar yihiin biyihii ama dehydration inuu dareemayo. Marka hadduu jimicsi sii sameeyo, dhidid badan baa imanaya, tamar badan buu jirkii gubaya, taasina waxay ku sii kordhinaysaa qofkii marka horeba afxidhnaa ama soomanaa inuu tabcaan iyo dabakhaad iyo awood darro sii dareemo. Marka xilliyada ugu fiican ee lagu taliyo waa xilliyada afurka ka dambeeya inuu qofku wixii jimicsiya uu sameeyo marka uu cuntadiisa soo qaato kadib. Xilligaas afurka ilaa iyo in suxuurta laga gaadhay u dhaxaysa ee qofka uu cunadii qaadanayo, xilliyada ugu wanaagsan lagu taliyo inuu jimicsi sameeyo. Sidoo kale wuu jimicsan karaa qofku xilliyada uu sooman yahay, laakiin waa inuu ku dadaalaa inuu dareemo baahida jirkiisa, inuu jirkiisa la socdo, oo haddii xilliyada uu afuran yahay inuu biyo fiican qaato, cunto fiican qaato, suxuurta cunto fiican qaato. Waxay ka saacidaysaa marka xilliyada la sooman yahay hadduu raba inuu jimicsi sameeyo inuu si fudud jimicsigii uu sameyn karo. Iyadana waxaan meesha ka marnay markaa jimicsiyadii culayska iyo tamarta badan u baahnaa inaanu qofku xilliyada uu soomaya samayn, balse uu beddelkeeda ku dadaali karo jimicsiyada fudud iyo dhaqaaqyada yare fudud ka energy-ga yar leh.
Qofku haddaba xilliyada uu sooman yahay, waxaa jira dad badan oo xilliyadii sooman yihiin xiiseeya iyagu inay xilligaa jimicsiga sameeyaan. Sababahay u xiiseynayaan markaa sababo badan oo waxaa jira caafimaad ahaan ugu wanaagsan, sida inuu qofku miisaan dhimayo. Hadduu miisaan dhimayo, waa xilliga ugu wanaagsan ee uu samayn karo, oo jirkii oo sooman ayaa qofkiina uu sameynaya inuu jimicsi iyo dhaqdhaqaaq sameeyo. Taasi waxay dab kusii shidi doontaa baruurtii zaidkayd ee jirkiisa ku jirtay, waxaanay keeni doontaa inay baruurtii uu jirku isticmaala suu tamar ugala soo baxo, waxaana hoos u dhici doona, isdhimi doona miisaankii qofka. Waana fursad fiican uu qofku miisaankiisa ku yarayn karo. Si guud waxaa sidoo kale jimicsigu uu qeyb weyn ka qaataa wanaajinta dheefshiidka, hurdada qofka, wadnaha shaqadiisa, xubnaha kala duwan ee ay sanbabka iyo habdhiska neefsashadu ka mid tahay shaqadooda inuu wanaajiyo, maskaxda inuu furfuro, waxyaaba badan oo faa'iidooyin waxaa jira iyadana uu jimicsigii leeyahay. Marka qofkii inuu isla helo soonkii iyo jimicsigii faa'iidooyin badan buu ka helayaa, isagoo dhinacna waajibkiisii rabbaanigaa gudanaya, dhanka kalena caafimaadkii jirkiisa uu ka helaya dhaqdhaqaaqa iyo socodka ayaa iyadana uu ka helaya. Marka guud ahaan waa la jimicsan karaa xilliga uu qofku sooman yahay, balse waxay kasii fiican tahay xilliga uu qofku tamar badan leeyahay, uu biyo fiican soo qaatay, cunto fiican qaatay, ee ah xilliga afurka ka dambeysa. Wuxuu samayn karaa qofku noocyada kala duwan exercise-ka, waxaanu ku samayn karaa muddo ugu yartay 30 minute inta maalinlahe loo baahan yahay qofku si uu u noqdo qof caafimaad qaba. Waxaan filayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iideen, xogo badanna idinka iftiimisay jimicsiga iyo soonka iyo qaabka la isku waafajinayo. Intaasaan kusoo afmeerayna muuqaalkeenan. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.